Guud ahaan waxaa Somaliland looga diyaargaroobay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan maalinta beritoole. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, ayaa hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadka reer miyiga ah. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray agaasimuhu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan xuduudaha iyo gudaha Somaliland.
Waxaa halkan munaasabadda 18-ka Mey hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabaddan gaar ugu hambalyeynayaa. Waxaa gaar inagu hambalyeynayaa bulshada reer miyiga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bulshada ugu badan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan oo ah munaasabaddii 32aad ee maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, ka wasaarad ahaanna waxay noo noqonaysaa sanadkii labaad ee aan xusayno munaasabaddan 18-ka Mey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer miyiga ah inay quweeyaan maalintan qaran ee 18-ka Mey, meel walba ay joogaanna ay xusaan. Sanadkanna waxaynu halkudhig uga dhignay in muruqa la maalo, dhulkana midho lagu beero, munaasabadda 18-keena la maamuuso ayaan halkudhig uga dhignay. Hambaliyo ayaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Aan ilaalinayno nabadgelyana xoojinno, aan midnimadana xoojinno, horumarkana aan qayb ka wada qaadanno. Sanadkan halkudhigeeduna waxa weeye waa midnimo, waa nabad, waa horumar. Gaar waxaan ugu bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa munaasabaddan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin lixaadle kaga jira ee shaqada iyo wasaaradda ay qaranka u hayso. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan dhammaan leeyahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.